Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Garsoore heer caalami ah, mid ka mid a garsoorayaasha ugu wanaagsan bariga iyo bartamaha Afrika, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa kulankan dhexdhexaadin doona saaxiibayaal. Labada shax ee labada kooxood kusoo galeen Jeniyo kulankoodii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo ku jira bandhig wanaagsan. Sidoo kale kulankan qayb ka ah Cumar Saadaq Cumar, Cali Cabdiweli Salaad iyo xidiga kale oo badan ayaa halkan ay ku wada ciyaari doonaan, Yaasiin Nuur Xuseen iyo sidoo kale Cabdicasiis Shaafi Mayo. Sidoo kale haddii aan fiirino dhankaas iyo Midnimo, halkooda ayay sii joogi doonaan. Baaska koowaad wiilasha Midnimo ayaa tuuran doonaan. Shewa wiilka lambarka 12aad Saadi waa uu baasay kubaddaasi. Si qurux badan ayay markan u ciyaarayaan wiilasha kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Geeska ayaa lasoo dhigayaa, Rashiid Magola ayaana baasay baaskii koowaad ee kulanka. Si wanaagsan ayay markan u ciyaarayaan Jeniyo. Waa ay karooseen kubadda si qurux badan, khadka dhexay taala. Haddii lasoo karooso halisay ku ahaan doontaa Jen. Iyaga ayaa markan doonayaan inay bilaabaan baaskii koowaad, goolkii koowaad ee kulanka. Ciyaartu saaxiibayaal weli ciyaarta waqtigan waa 0-0, labadan kooxood ay wada ciyaarayaan. Waan arki doonaa sida ay labada kooxood halkan ugu baashaalaan. Shaafi Mayo kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey bandhig wanaagsan. Waa kan markan Jenya ayaa duulaana, waa ay dhalini karaan goolkii koowaad. Maya, waa laga diida, laakiin waa la soo karoosay, laakiin waa ay iska badbaadiyeen. Markan Jenya ayaa duulaan lagu yahay, waa laga dafi karaa. Haye Rashiid, waa kan markan Midnimo, waa ay baaseen, waana gooli! Sayf qurux badan ayuu sameeyey goolahaya Usaama Rashiid. Waxay ahayd fursad halis ah, bannaanka ayaa loo soo dhigay. Rashiid Magola hogaanka ayuu u dhiibi karay kooxda kubadda cagta Midnimo. Ka ciyaarayaan markan Cabaas ayaa haya markan kubadda. Allah, Cabaas waa baasay. Rashiid Magola, maya, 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 macquul ma ahan gaamini kareen. Cabaas wiil cajiib ah, baas qurux badan ayuu bannaanka u soo dhigay, laakiin kontarool aan wanaagsanayn ayuu sameeyey. Ayuu la soo ciyaaray waqtigan geeskii taallaa. Markan waa la soo karoosay, waana gooli. Maya, waa laga dhigayaa markan, rigoore ayaa lagu abaalmarinaya kooxda kubadda cagta Midnimo. Jenya ayaa laga dhigay gool kulaad. Waqtigan Bashiir ayaana la siinayaa kaarka digniinta ah. Jenya ayaana lagu abaalmarinayaa in laga dhigo gool kulaad, waxaana rigooradaani lagu abaalmarinayaa Midnimo. Ma Cabaas Mukhtaar Geesay ayaa qaadan doono? Ma Rashiid Magola ayaa qaadan doono? Ma wiilka lagu galay ayaa qaadan doono? Mase waa u badbaadini doonaa goolahaya Usaama Rashiid Yuusuf? Galabta isaga ayay wax walba gacantiisa ku jirtaa. Goolkii koowaad ayay helayaan wiilasha kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Rashiid Magola, Rashiid Magola, Rashiid Magola, Rashiid Magola waa dhaliyay waqtigan. Midnimona waa ay hogaaminayaan, waa ay dhalinayaan, waa ay dabaaldegayaan, waa ay qoobka ciyaarayaan, waa ay ciyaarayaan oo waa ay wanaagsan yihiin. Uu la kulmi karo guuldaro, inkastoo ciyaartu ay 45 daqiiqa ay ka harsan tahay, haddana Jenya ayaa laga hogaaminayaa, Jenya ayaa laga dhalinayaa. Fursad halisa ay ahayd, Rashiid Magola ayaana shabaqa soo taabsiiyey. Goolka farxiyey difoosayaal badan, goolka farxiyey jamaahiir badan, gool ayuu sacabtumayaan. Ay tuuran doonaan oo ay baasan doonaan waqtigan. Si qurux badan ayay markan u ciyaarayaan. Waa la soo karoosay kubadda, waa la madaxeeyey, maya, birta ayay ku dhacday. Halis ayay ahayd oo ay ku hogaamini kareen goolkii barbaraha wiilasha Jenyo. Ayaa maahaad maakan maahaad, si qurux badan oo markan u ciyaaraya. Ugu dambayntii saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee kulanka ayaa soo gabagaboobay. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa iyo qaybta labaad ee kulanka, waana arki doonaa Macalin Muraad safkiisa waxa uu ka bedelo kulankan. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa saaxiibayaal waqtigan dib u ambaqaadaynaa. Waa ay baasteen wiilasha kooxda kubadda cagta Jenyo, baaskaana iyaga ayaa lahaa. Waqtigan waxa ay doonayaan Macalin Muraad iyo wiilashiisu inay halkan ku guulaystaan, inay halkan guul ku gaaraan. Xiyeen Jenyo, Waya isaga ayaa ciyaaraya waqtigan. Haye Waya, Waya haddii uu dhex bixiyo waa halis. Waya, maya, badbaadin cajiiba ayuu sameeyey, sayf cajiiba ayuu sameeyey goolhaya Saalim. Waay kubadiisa waxay ahayd mid saaxir ah, waa uu laaday, waxay ahayd kubad lama filaan ah, shabaqa geli kartay, laakiin waa uu badbaadiyey goolhaya Saalim Shacbaan. Waya, Allah, maxay ahayd fursad halis ah!
Iska taala Siidow, Siidow waa soo korosay, Mahad Cali Siidow, waa ay dhaliyeen Midnimo, waa laga dhaliyey waqtigan, waa laga dhaliyey. Uwaaya ayaana shabaqa gool soo taabsiiyey. Kani waxa uu ahaa gool ka farxiyey difoosayaasha Jenyo, kani waxa uu ahaa gool ay ku farxeen difoosayaasha Jenyo. Alla, muxuu yahay xidig cajiib ah! Uwaaya ayaa shabaqa soo taabsiiyey, Uwaaya. Abeel ayaa loo dhex bixiyey. Midnimo ayaa duulaana waqtigan. El Capitano Cumar, Cumar waa soo laaday kubadda. Haya Cumar, Usaama Rashiid ayaa u tagtay, laakiin ugu dambayntii kulanku waa uu soo idlaaday. Midnimo waa ay galeen barbardhac.